Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta oo Axad ah, bisha Ramadaanna ay tahay 5, bisha labaad 22, ayaan rabnaa inaan warbixin kooban halkan kaga gudbinno. Warbixintaasoo ah biyodaamis degmada Balaxa waa agagaarkeeda ka samaysay Hay'atu Raxma. Oo u mahad celinaynaa dadka muslimiintaha, mahad Ilaahay kadib ee soo sadaqaystay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo waxa ay la baxeen. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Addoonku markuu dadka kaalmeeyo, Ilaahay baa kaalmayn subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa marka biyihii aan dhaaminay, lacagtiina soo gaartay waxay ahayd $1,994. Biyahaas waxaan ku bixinay saddex jiho. Jihadan waddadan Luuq ilaa Toosiley iyo Goofo iyo halkaas aado Bakool, iyo waddadan Garbaharey oo ilaa Shabeel Duula iyo Harey Hoola iyo dhulkan ku joogaan, iyo waddadan kale oo Ceel Waaq ilaa Qadiijo Xaaji intii aan ka gaarnay, ilaa Qoryow yaan xataa ku shubnay. Kulley iyadoo qoraalana waan u gudbinay hay-adda intii booyadoodu ahayd iyo inta goobood ay biyahaas aan ku shubnay. Waxaan rabnaa marka ciddii soo baxsatay inaan uga mahad celinno una ducayno, Ilaahay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaa marka waa abaartii waxaad moodaa inay sii kululaatay, waqtigii soo adkaa sii adkaaday, maalmihii uga adkaa ayay maraysaa. Kolley wax noo dambeeya Ilaahay baa og. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala roob inuu Ilaahayna siiyo, abaartana Ilaahay uu naga jebiyo. Ummaddu aad bay hadda u kul yihiin, xaaladdu aad bay u adag tahay. Goobiha ayagaha iyo goobo kaloo sii fara badan. Waxaan dala dhashay Ramadaan oo khayrkiisa wato iyo waqtigii oo kulul, oonkii iyo xataa baahi badan ay jirto, oo dadkii qaar ayba magaalooyinkiis ka soo galeen oo soo carareen, marka dhibaatadiina ay laba jibaarantay. Waxaan marka baaq labaad u direynaa iyo codsi cid kasta oo muslim ah oo muxsin oo wax la baxayso dadkaas muslimiinta ah. Kulley hay-addaas wixii soo gaaray, ammaanadii soo gaartay, si wanaagsan bay noo soo gaarsiiyeen. Annagana meelihii loogu talagalay ayaan gaarsiinay oo dadkii biyo un baan ku dhaaminay. Ilaahay in la barakeeyo subxaanahu wa tacaala.
Deeqdii dadka muxsiniinta ay soo dhiibteen ee gacanta Alraxma la soo mariyey ee soo gaartay degmada Balad Xaawo, waxaa loo maamulay sida uu sheegay walaalkii Sheekh Cabdulaahi, saddex wadaa la mariyey, dad oonaa oo dhibaataysnaa baana la gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkii soo dhiibtay sadaqadaas oo la baxay.